Shirweynaha sanadka ee ururka dhalinyaro oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka dhalinyaro ayaa ah madal ay ku mideysan yihiin ardayda barata culuumta siyaasadda ee sagaal jaamacadood oo ku kala yaala gobolada iyo caasimada dalka. Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigay talooyin wax ku ool ah oo ay soo jeediyeen ardayda dhigata jaamacadahaas oo tiro ahaan kor u dhaafaya 300 oo arday. Waxaa madashan ka qayb galay madaxda sagaalka jaamacadood ee ku mideysan ururkan dhalinyarada madashan, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan. Brofesor Cabdikariin Jaamac ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, isagoo sharaxay madashan dhalinyaro aasaaskeedii iyo ujeedkii laga lahaa.
Qaab dhismeedka ay u samaysmeen ururada ku dhex jira madasha wuxuu ahaa in shan kooxood la abuuray, oo shantaas ardadu ay iska dhex doorteen qof madaxa iyo qof xoghayn ah iyo qof miidiyaha u qaabilsan. Shantaas si tartan kaleeto uusan u jirin oo ay dhalinyaro dhalinyaro la tartamaysa u noqdaan, sagaal qof oo hal urur ku jiraba waxay ka socdeen sagaal jaamacadood oo kala duwan. Micnaha group hal jaamacad ka socday iyo group jaamacad kale ka socday ma jirin. Taasna waxay keentay runtii inay ardadaasi isbarato oo isdhex gasho. Maantana qaar ka midi ay halkanba ku kulmaan oo isugu yimaadaan. Tan ugu muhiimsan runtii oo la gorfeeyey waxay ahayd mujtamaceenna oo 75% dhalinyaro ah, siyaasadda iyo qorshayaasha waddanka ka socdana laga yaabo inayan wax badan ku lahayn oo talo ah, saameynta ugu badanna iyaka ay gaarayso, bal in fursad la siiyo oo maaragtay wax loo sharxo, kadibna ay ka doodaan, kadibna ay talooyin kala soo baxaan.
Talooyinka ay soo jeediyeen ardayda madasha dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha federaalisimka, siyaasadda arrimaha dibadda, cadaaladda, dastuurka iyo qodobo kale.
Haddii aan guda galo talooyinka ay soo jeedeen ururka dhalinyaro, kow horta in dowladda Soomaaliya ay sameyso dib u heshiisiin qaran, maadaama ummadda Soomaaliyeed muddo sanad ah, muddo 30 sannadood ka badan ay ku jireen dhibaatooyin dhexdooda ah, ay isku geysteen, qabyaalad ay ka dhex abuurantay. Waxaa muhiim inoo ah in la sameeyo dib u heshiisiin qaran oo dhab ah.
Qodobka koowaad, waxay soo jeediyeen madasha dhalinyaro samaynta mabaadii guud oo qoran, taas oo jahaysa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo lala kaashanayo aqoon-yahanada iyo diblomaasiyiinta ku xil dheer howlahan. Labo, in siyaasadda arrimaha dibadda buddhig looga dhigaa ilaalinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sida midnimada, madax bannaanida qaranka iyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Madaxda sagaalka jaamacadood ee ku mideysan madasha dhalinyaro ayaa waxa ay bogaadiyeen doorka ay dhalinyaradan cayaareen.
Ardaydan maanta ka qalin jabinaysa mashruucan iyo barofesoradii laisku keenayna oo buuggaas aan ka aragnay casharadii lagu qaatayna waxay ahayn kuwo dhaxalgal ah. Annaga laftarkeennana wax badanba kasii baranay, insha Allahu tacaala, waana ku ceshan doonaa.
Waxaa keliya iiga muuqda xitaa waa mahadnaq anigoo mahadnaqaayo dhalinyaradii kusoo dadaashay, qaybta ka soo qaadatay muddadaas dheer ee waxbarasho Zoom ku qaadinaysay, iyo macallimiintii bixinaysay daraasadada iyo mas-uuliyiinta jaamacadda City hoosaska aada iskugu xilsaaray, runtii barnaamij fiican u bilaabay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carabi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey madashan dhalinyaro.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan idinkala soo qayb galno shirweynahan ururka dhalinyaro ee 2021 2022. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa, sida la sheegay, jaamacadihii hawshan soo qabanqaabiyey oo sagaalka jaamacadood ah. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinaya jaamacadda City oo sidii laga dhawaajiyey hawshan soo agaasintay, iyo ardaydii duruusta qaadatay, ka dooday, talooyinka soo jeedisay. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa.
Waxaa lagu qoran haddii siday tahay loo fuliyo intanaaba nagu filanba. Dhalinyaradu waa mahadsan yihiin. Hal qodob maan jeclaan lahaa inaan ku darno, aad ku dartaan doodihiina soo socda haddii Alla idmo, oo ah sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama loo yareyn lahaa shaqo yaraanta baahsan ee saameysay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiin. Qodobka idinka weliba aada nooga soo xoogaalsan inaad bal ka fekertaan, maskaxdeena shiishaan oo sidii bal xal loogu heli lahaa.
Aad ka fikirtaan maan jeclaan lahaa inaad ku dartaan mawduucyadiina soo socda iyo wadahadalladiina iyo doodihiina soo socda.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.